Iyadoo guud ahaanba gobolka Awdal diyaargalow xooggan loogu jiro sidii bulshada ay isku diiwaangelin lahayd qaadashada kaadhka codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland ee horaanta sanadka 2021-ka lagu wada inay dalka ka dhacdo. Siyaasiga Guddoonshe Axmed Aw Aadan Daahir oo ah siyaasiyiinta gobolka Awdal, maanta Horn Cable TV waraysi khaasa uu magaalada Boorama ku siiyey waxa uu kaga hadlay inuu bulshada ugu baaqayo inay isdiiwaangeliyaan.
Inta degma ee gobolka ka kooban yahay waa hormarnay, wacyigelin ballaadhan baan ka qabanay. Waxaanana diray damiirkaygana diray si aan dadkayga aan u wacyigelino si ay kaararka u qaataan. Gobolkan wax badan buu ka cawdaa. Wax cabashada waxa ugu wacan waa tirada ayna isdiiwaangelin. Dhalinyarta degmada Boorama u badan markaan tiro koobnay, aan aad u eegnay, aan aad ugu fiirsannay, waxaan kala kulannay runtii dhalinyar badan oonan qaadan kaararka. Labadii qof ee wala socdo mid baa qaatay. Halkaa waxaad ka caddaynaysaa 100kii qof in 50 una qaatay, 50na qaadan. Waxaan ku wacyigelinaya dadka maxaa gobolka Awdal dhammaantood. Kolley waa diiwaangelintii, diiwaangelintani waa tii hore ee dadku kaararka qaateen. Waxaan ka codsanayaa wakhtigaa ka faa'iideeyaan 4taa cisho intaanan qaadan iyo intii qaangaadhay ee iminka qaangaadhay ee qaadanaysaba inay qaataan ayaan aad uga codsanayaa dadka gobolka Awdal inay qaataan. Tani waa diiwaangelintii, maaha doorashadii. Diiwaangelintu markay dadku isdiiwaangeliyaan, hadday iminka gobolkaygu 250 kaar au qaato, sida aan ogahay ay qaataan oy dhammaan wada qaataan, taasi waxay ka bedelaysaa saamigoogii, waxbay ka bedelaysaa. Gobolkaygu waa gobol dad badan. Xildhibaanka gobolka wuxuu ku fadhiyaa kursi kasta wuxuu ku fadhiyaa 10,000 buu ku fadhiyaa, halka ay 2,500 ay ku fadhiyaan kuraasta kale ee gobollada kale. Taasi berigii baarlamaanka oo kale aad bay dadku isku diiwaangeliyeen, si fiicanna waa u qaateen, si fiicanna waa u codeeyeen. Waxaan gobolka Awdal ka codsanayaa tiradiinaasood badisaan ood qof waliba qaato kaarkaa ayaad faa'iidadeeda iyo maxay ku helaysaan saamigiin iyo wixii naga maqan ku hadlaysaan. Gobol sidiisa cadkiisa halkaa usoo dhigtaan noqonayna.
Sidoo kale waxa uu la hadlay guddiga komishanka qaranka doorashooyinka Somaliland.
Komishanka diiwaangelinta ee hawshan qabanaya waxaan ka codsanayaa inay gobolka, maadaama ay ku bilaabeen oo ay gobolka mar walbana ku bilaabaan, inay xaqiisa siiyaan. Meel kasta, goob kasta oo sanduuq la dhigo, in ay sanduuqa internetkiisa iyo hawlihiisa o dhan u dhammaystiraan. Sida kalena meelo badan oo cabasha ka heli jirtaa jirta, halkii sanaaduuqda hore la dhigi jiray in la dhigo gobolkoo dhan, oonan maxay aanan dadka fawdo laga abuurin.
Bayna dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo jeediyey.
Kolley dowladda dad rag badan baa nooga shaqeeya, ilaa heer madaxweyne ku-xigeen baan ku leenahay. Marka waxaan ka codsanayaa inay aad dadkooga u diiwaangeliyaan si ay wixii ay u baahdaan oo dhan ay ka, hadday wasiir tahay, hadday agaasimo tahay, hadday xogeyo tahay, inay maayir hadday tahay, maayir walba inuu dadkiisa abaabulo ayaan ka codsanayaa. Tusaale ahaan 15-ka cishe dambe dadkii qululay ee xeebaha ku qululay ayaa la soo celinayaa oo maxaa lagu soo celinayaa degmada lagu soo celinayaa. Nin walba meeshii u dhoweyd buu kusoo noqon doonaa. Dadka inay u fududeeyaan wixii maxaa ay u baahdaan.